قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى.
Dabada go'na dabada go'an. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. Waxaan soo gaarnay aayadda 234. Alla wuxuu uhi subxaanahu watacaala: waladiina kuwii raggii yutawafawna la oofsanayo dhimanahayay oo minkum idinka muslimiinta idinka mid ah, wayadaruuna ka tegahayay aswaajan xaasas ka tegayey, yatarabasna xaasaskaas ama haweenkaasu way sugayaan, way koranayaan, bianfusihinna naftooda waxay la koranayaan 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 habeen. 4 bilood iyo 10 habeen ayay naftooda xabaasayaan oo ay ku jirayaan asaydii wixii la odhan jiray. Fa idaa balaqna hadday gaadhaan ajalahunna ajashoodii hadday gaarhaan oo ciddadii ay ka baxaan oo muddadaasu ay dhammaato, falaa junaaxa wax dembi ihi calaykum korkiina ma aha ragga dumarka mas-uulka ka ahow, fii maa facalna wixi ay ku sameeyaan fii anfusihinna haweenkaasu naftooda waxay ku sameeyaan dembi idinkama saara, bilmacruufi si wanaagsan oo macruuf oo sharciga waafaqsanna ay ugu sameeyaan. Wallaahu ilaahina bimaa tacmaluuna wax kastood samaynaysaan khabiirun xog ogaal buu u yahay oo aad buu uga warqabaa daahirkeeda iyo baatinkeedaba, wuuna idinku abaalmarin doonaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu inoo sheegayaa, dabcan waa soo maray haweenkii la furay ciddadooda iyo siday tahay, meeshan haweenkii laga dhintay ciddada laga rabo weeye. Marka Ilahi wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacala haweenka laga dhintay ciddadoodu waxa weeyaan 4 bilood iyo 10 habeen weeye. Markaas waa haddayna uur lahayn. Hadday uur leeyihiin waxaa weeyaan waa biwadci alxamli weeye, inay uurkaas inay umusho weeye. Haddii intii maanta odaygu ka dhinta cawa ay umusho, khalaas cidda waa ka baxday wey. Waxaan soo sheegnay haweeneyda oo Suuratulaxzaabna kusoo maray, haddii intii la guursado iyadoo ninka ayna kulmin la furo ina wax cidda a lahayn. Tanu saa ma aha. Marka gabadha haddii intii la guursado iyadoo ninkeedii ayna askrin, ninkii uu ka dhinto, ciddadii ciddadanay tirsanaysaa 40 bilood iyo 10-ka habeen asaydii bay qaadaysaa, dhaxalkiina way soo gelo waxba, dhaxalkiina way qaadanaysaa, dhaxalkiina way qaadanaysaa. Marka haweenkaas iyaga ah marka wax alla wixii ziine ee qurux bay ka tegi, waxay ka tegaysaa maxaa ku wixii cadar ah, wixii cilaana, wixii dahab xirashadii ah, wax alla wixii dumarku isku qurxeen oo dhan bay ka tegi. Dhar caadi ah bay iska qaaday, madabku doonay ha lahaado dharkaasu bay iska qaadanaysaa, waxyaabaha way ka tegaysaa. Qubaysiga caadi waa iska qubaysanaysaa, laakiin wixii carafta lihi waxyaabaha waa iska ilaalinaysaa, iyo maxaan ku idhaahdaa iyo waxyaabaha waa iska ilaalinaysaa dhan oo la isku qurxiyo. Marka laakiin nadaafadda caadiga waa isnadiifinaysaa, waa iska qubaysanaysaa, saabuunta aan carafta lahayn waxa waa iskaga qubaysan kartaa. Marka indhakuulka naftiisa way ka tegaysaa, laakiin haddii daruura indhuhu xanuun hayaan habeenkii markay saxan bay marsan, subaxi waa inay ka qubaysato iska waxayso. Marka Alle wuxuu subxaanahu watacaala haddii muddadoodii ay gaadhaan oo ciddadii ay dhammaystaan, markaas ragga mas-uuliyiinta ka ahow wax dembi idinkama saara. Intaa kadib dumarkaas waxay naftooda ku sameeyaan oo shareecadu ayna diidanayn. Hadday gurigii ka baxayaan, marka hore guriga inay joogtaa la rabaa. Gurigii ninku uu kaga dhintay nabiga amray caleyh isalaatu wasalaam waa inay joogto qoftaas gurigii lagaga dhintay.
Waa inay joogtaa inta ciddada ay ka baxayso, guriga ayna ka tegin wey. Maalintii danaheeda waa u baxaysaa, laakiin habeenka waa inay usoo hoyato. Laakiin tusaale ahaan guriga hadduuba kira ahaa oo kirada ayna bixin karaynin, ama lafaheeda u cabsooto, de ninka hadduu ka dhintay cid difaacda jirin, meelahana dad khariban iyo waxyaaba inay ka dhow yihiin cabsooto, markaa daruur ahaan way uga wareegi kartaa. Laakiin wax kaloo dhiba hadduuna jirin, waxaa waajiba gurigaas in ciddada ku dhamayso. Marka ciddada ay dhamaysto, marka waxa naftooda ku samayso oo shareecadu diidanay, wax dhiba ma laha inay gurigii ka baxdo, inay isqurxiso oo ragga maaragtay guurdoonka isu qurxiso, inay guursato, maxaa ku waxaasoo dhan wax dhibaato ah ma laha wey. Si shareecada waafaqsan waxaasoo dhan sharcigu uusan diidanin. Waladiina kuwii yutawafawna la oofsanahayey oo dhimanaya, raggii dhimanahayey oo minkum idinka muslimiinta idin ka mid a, waydaruuna ka tegayey aswaajan xaasas ka tegayey, yatarabasna haweenkaasu way koranayaan bianfusihinna naftooda way xabaasayaanoo guur iyo qurqurux iyo waxa way ka xabaasayaan 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 habeen, waxaana haddayna uur lahayn. Fa idaa balagna haweenkaasu hadday gaadhaan ajalahunna muddadoodii hadday gaadhaan ciddada ay ka baxaan, falaa junaaxa calaykum ragga mas-uuliyiinta dumarkaa ka ahow wax dembi ihi dushiinna ma aha fii maa facalna waxay ku sameeyaan dembi idinkama saara fii anfusihina naftooda ay ku sameeyaan bilmacruufi si macruuf oo shareecada ayna diidaneen ay naftooda ugu sameeyaan, sida guriga inay ka baxaan, inay isqurxiyaan, inay guursadaan ilaa aakhirihim. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun oo aad buu uga warqabaa, wuuna sayujaaziikum caleyh wuu idinku abaalmarin doonaa wey. Marka iska ilaaliya wey, isjira wey. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha raggii mas-uuliyiinta dumarkaa laga dhintay ka ahaayo, wax dembi dushiina ma aha fii maa shay dhexdii ayaa dembi idinkama saara. Walaa junaaxa wax dembi iha calaykum raggiiyow dushiina ma saara fii maa shaygii dhexdiisa dembi idinkama saara caraltum aada sarbeebteen bihi asaga aada sarbeebteen oo min khidbati nisaa'i haweenkaa laga dhintay doonidooda ah inaad sarbeebtaan inta ciddada ay ku jiraan, oo mase aknantum aad ku qariseen fii anfusikum ama naftiinnaba aad ku qariseen oo aad maaragtay. Calima allaahu ilaahay wuu ogaaday azalanba waa ogyahay annakum idinku rag yahow satadkuruunahunna haweenka inaad xusuusanaysaan oo de waxoogaa waa u ilaalsaan, waa iska jeceshihiin, marka waa xusuusanaysaan. Qof fiicnayd oo la yaqaano oo laga dhintay laba raggo inay xusuustaan oo dhahan war hebla maaragtay. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, laakiin haweenkaa ha la ballamina oo guur intay ciddada ku jiraan ha kula ballamina siran si hoos ah oo sir ah ha ugula ballamino oo aad u caddaysaan inaad guur ka rabtaan maya, ilaa an taquuluu inaad dhahdaan uun mooyaane qowlan hadal macruufan oo macruuf oo shareecadu ay waafaqsan tahay oo sarbeebtaa lasoo sheegay ah oodan u caddaynayn. Walaa taczimuu ha jasmina, ha go'aaminina cuqdata nikaaxi nikaaxa xidhidiisii yaa ha go'aaminina oo si cad ha ugu sheegina xataa yabluqa alkitaabu almaktuubu wey kii la faral yeelay oo ciddadaa ah ilaa uu gaadho ajalahu waqtigiisa u gaadho, yani ilaa ciddada ay ka baxaan wey. Waclamuu ogaadanimayo dadyo ana allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum naftiina qalbiga waxaad ku qarsanaysaan ilaahay waa og yahay ee faxdaruuhu ka digtoonaadoo isjira yuusan wuxun qalbigiina ka daalacanin ilaahay subxaanahu wa tacaala oo niyad xumo ah oo qulubta ah ku haysataan. Waclamuu ogaadana mar kale ogaada an allaha ilaahay ghafuurun ya inuu dembi dhaaf badan yahay oo cid dembi dhaaf ka weydiisato xumaanta ka fuqda oo dhaafaya, xaliimun dulqaad badan yahayoo cuquubada ciddii caasida kuma soo dedejiyo ee wuu kortaa. Marka meeshan ilaahay subxana wa tacaala raggii ayuu la hadlay, wuxuu u sheegayaa haweenkaas iyaga ahee laga dhintay ama xataa kuwa la furay oo furitaankoodu uu baa'in yahay, tii rajciyada ahayd ma aha oo ninka dalqada ugu laabnaayeen ma aha, waa tii baa'inada ahayd oo ninka saddexdiiba ay kaga maarata ka dhammaatay, laakiin iyana weli ciddadii ku jirta. Haddaad guur u sarbeebtaan wax dembi dusha idinkama saaraa layidhi. Haddaad guurka u sarbeebtaan de haddii ciddada ka baxaan waaba loo caddayn kara, waa caadi markaa soo ma, laakiin intay ciddada ku jiraan rajciyada lama ogola, iyada waa xaas. Laakiin midda baa'inada ah oo inta la furay saddexdii dalqadood maa tii u dambaysa ay ku tagtay weli ciddada ku jirta, iyo tii laga dhintay de ninkiiba ka tegay oo ka dhintay aakhire ka aaday, labadaas intay ciddada ku jiraan wax dembi idinkama saara inaad guur u sarbeebtaan.
Wallaahi qof fiican baa tahay, adoo kale waa u baahnaan lahaa, iyo rag badan baa maarata yaa ku raba, iyo wax saasoo kaleeta ah oo sarbeeba waa ku soo booqan doonaa, iyo ilaa aakhiri. Waxay ka yara fahanto oo xooga dareen hadal ay ka qaado waad dhihi kartaan oo sarbeeba, laakiin ha u cadaynin. Marka caddayntaas lama ogola, waa xaaraan. Maxaa yeele waxaa dhici karta inay ciddada ka been sheegto oo tu degdegsanba ay tahayoo ay durbe ciddada iyadoon ka bixin ay dhahdo waaba iga dhammaatayba, suuragale. Marka lama ogolo weeye. Midda kale de ninkii ka dhintay iyo raggii xuquuqdii iyo wixii yaa lagu xadgudbayaa. Marka ruux waa inuu Ilaahay kaga cabsoodo arrimahaas oo islaanta noocaasa inuu u sarbeebo. Laakiin islaantu hadday rajciyo tahay looma sarbeebi karo, way xukumka xaaskay qabtaa. Walidaa qaacidadu waxaa weeye laa tasriixa limuctadatin walaa laa tasriixa, waxaa la laa tasriixa li laa tasriixa waxaa dhahdaa laa tacriida, waxaa laa tacriida lirajciyatin walaa tasriixa limuctadatin wey. Laa tacriida, loo sarbeeb ma jiro loo sarbeebi karo lirajciyatin, islaan rajciya ah looma sarbeebi karo. Walaa tasriixa, caddayn ma jirto guur rabitaankii loo caddeeyo limuctadatin, mid ciddada ku jirta lama ogola. Laakiin taa ciddada ku jirta oo iyadu rajciye aan ahayn waa loo sarbeebi karaa. Marka saasaa Ilaahay subxana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu ogyahay waxaad naftiina ku qariseen oo ninku isagu naftiisa u geliyay isagoon afka kaga hadlin oo uu nafta tusaale ahaan u geliyay, wallaahi islaanta markay ciddada ka baxdo aad guursatiyaan lagaaga horumarina, taasoo kale iyana dhib ma laha. Maxaa Ilaahay wuu ogyahay haweenka inaad xusuusanaysaan ama aad sheegsheegaysaanba. Marka laakiin si sir ah guurkii ha ugu ballanqaadina inaad guursanaysaan, ilaa qowl macruuf oo kaa sarbeebta la sheegay inaad dhahdaan mooyaane. Laakiin nikaaxi ha u jasminin inaad rabtaan ilaa ciddada ay ka baxaan. Ogaadana Ilahay waxa naftiina ku jira waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ee markaa iska jira. Walaa junaaxa, dembi calaykum korkiina raggiyow ma aha, fiimaa caraltum bihi, waxaa sarbeebteen dhexdiisa wax dembi idinkama saara, bihi asaga aad u sarbeebteen, aad sarbeebteen oo min khidbati nisaa'i, haweenka doonitaankooda, oo mase aknantum aad ku qariseen, fii anfusikum, ama naftiinna aad ku qariseen. Calima allaahu, Ilaahay wuu ogaaday. Hadaa doonto wuu ogyahay ba iska dheh, laakiin hadda maadi ahaan ba u tala. Ilaahay waa ogaaday azalan, yacni horuba u ogaa Ilaahay subxaana wa tacaala, annakum idinku satadkuruunahunna, inaad haweenka xusaysaan, inaad sheegsheegaysaan ama aada xusuusanaysaan. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, laakiin haweenkaa ha la ballamina oo guur siran si hoosa guur ha ugula ballamina oo ha codayn oo ha ugu ballanqaadina, ilaa an taquuluu inaad dhahdaan mooyaane qowlan hadal macruufan oo macruuf oo wanaagsan oo shareecada iyo yani islaamka lagu yaqaano sharciga. Walaa taczimuu, laakiin ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunidiisa ama rididiisa ha jasminina, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alkitaabu almaktuubu. Kitaab waxaa loo yidhi, kitaabka waxaa laga wadaa Ilaahay arrintuu farad yeelay ama waajibiya oo ciddada ah yaa hadda kitaabka laga wada. Yani ilaa ciddadii ay gaadho Ilaahay uu farad yeelay ma uu waajibiyey, xataa yabluqa alkitaabu, ilaa kitaabku uu gaadho faradka Ilaahay waajibiyey, ajalahu, waqtigiisi uu gaadho oo ciddada ay ka baxaan baa laga wada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaah yaclamu, inuu og yahay, maa fii anfusikum, waxaa naftiina ku jira, faxdaruuhu, ka digtoonaada, usan waxun Alla idinka daalacanin. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay gafuurun, inuu dembi dhaaf badan yahay, xaliimun, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaliim yahay, cuquubada aan ruuxa caasiga kula degdegan wey. Laa junaaxa, dembi calaykum korkiina ma ah ragyow, in dallaqtum nisaa, haweenka haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna, intaydaan taabanin, wamase tafriduu, aydaan u farad yeelin, aydaan u qadarin, lahunna iyaga fariidatan, wax mehera aydaan u qadarin, idinkoon taabanin meherna u qadarin haddaad furtaan wax dembi idinkama saara. Wamaticuuhunna, laakiin haweenkaas u raaxeeya oo ee sahay siiya, calalmuusici, ninka hodanka oo maalka wax badan haysta dushiisa waxaa laga rabaa oo saaran, qadaruhu, isaga tabartiisa indhanoo waafaqsan inuu gabadhaasu sahay u siiyo Saa loo furay. Wa cala almuqtiri, ka cidhiidhyana iska rafaadsanna iyo isagana qadaruhu, isna inta tabartiisa ah ayaa laga rabaa isna gabadha inuu mutca siiyo oo uu sahayo. Mataacan, taas mataacan waa raaxayn oo bilmacruufi. Maticuuhunna wamaticuuhunna, u raaxeeya mataacan raaxayn bilmacruufi, si wanaagsan oo macruufa oo ruux kasta tabartiisa ah. Mataacaasoo xaqan xaq ku ah cala almuxsiniina, dadka xilkaska eh wanaagsan ee samafalayaalka ah. Marka Ilaahay subxana wa taala meeshan raggii wuxuu u sheegay, waxaaba dhici karta gabadhii la guursaday isagoo ninkii ayna is arkin ee meherna xataa loo qadarin inuu haddana furitaan dhaco, way iska dhici kartaa. Marka arrintaasi hadday dhacdo, hali wax dambi idinma saara midda oo ilaan meherka in meesha lagu sheego markii nikaaxa la rida, in meherka la sheego intaasaa lagu meher la dhaho, waxba shardi ma aha. Isagoon la magacaabin buu meherku asaxahayaa. Mufawadiya la dhahaa oo waa midda nafta iska bandhigtay arrinteeda oo waxba aan qabsanin meher awey. Taa marka mufawadiyada oo noocaa iska ah, haddiiba la furo iyadoon xataa lala kulmin, maxaa taas iyada marka meher ma laha wey, wax mehera male, laakiin mutcay leedahay. Mutcadaas marka ay leedahay waxaa wey gabadhaas dee waxoogaa furitaanku qalbi jabi waxbuu leeyahay, waa in qalbigeeda la kabo, waa in la sahayo, wax dee waxoogaa bulqaa meel ku gaadho oo waxoogaa muddo ku yar moodo waa in la siiyo. Marka waana nin iyo tabarti weeyaan, oo shareecadu waxay fiirin ruux kasta qadarkiisay fiirinaysaa. Islaanta qadarkeeda lama fiirin hadday islaan sharaf badan ahayd hadday tu kala ahayd, laakiin ninka arrintan la saaray, mutcadan la saaray, tabartiisa unbaa la egaya. Marka arrinta Alle wuxuu le waa arrin xaq ku ah weeyaan ragga muxsiniinta ahee ee wanaagsan ay xaq ku tahay. Dee kuwaasaa qaadanaya xilkaska ah, yaa iska xil saaraya arrintaas, ilaa xataa muu u soo daynto. Laa junaaxa, dembi calaykum korkiina ma aha raggow, in dallaqtum nisaa, haweenka haddaad iska furtaan, maa lam tamasuuhunna, idinkoon taabanin oo macnaha la aqalgelin, oo mase tafriduu, lam tafriduu, aan u faral yeelin oon u qadarin, lahunna iyaga fariidatan, wax mehera idinkoon u qadarin. Marka mar hadday xaaladu ay sidaa tahay, meher ma laha weeye. Marka wax mehera oo ay leedahay male. Haddii meher loo qadari lahaa, waa soo socotaaye, nis baa la siinoo fa nisfu maa faradtum weeye, waxaad u qadarteen niskii bay yeelanaysa. Lakiin hadda waxaana loo qadarin ya waxbana maxaa idhahdaa aan laga dhimin, iyada waxba aan loo dhimin, sideedii ay iska tahay ya oo ninkaas waxba uusan ku intifaacin, de markaas waxba meher ma laha waay, waxay yeelanaysaa mutcada. Wamaticuuhunna, u raaxeeya oo waxoogaa sahaya oo qalbigooda kaba, calalmusici, ninka hodankoo wax fiican haysta, qadaruhu, isaga tabartiisa laga rabaa inuu u mutceeyo gabadhaas. Wa cala almuqtiri, midka cidhiidhyana iska rafaadsanna, isna qadaruhu, tabartiisa laga rabaa gabadha inuu u mutceeyo. Mataacan, raaxayn u raaxeeya, bilmacruufi, si wanaagsan, mataacaasoo xaqan oo xaq u ah cala almuxsiniina, kuwa maxaan ahdaa xilkaska ee raggaas ee wan wanaagsan wey. Caliyo Xasan ibnu Cali ayaa gabadh furaa layidhi, wax furitaan badan buu ahaa baa layidhi. Marka markuu gabadhii furay aad bay maaragtay u jeclaydoo, marka waxaa la yidhi 10,000 buu siiyey oo dirham, lacag aad u badan buu siiyey oo mutco, macnaha mutcadaasoo kale uu siiyey. Markaasay tiri baa la yidhi, waxaa weeyaan mataacun qaliilun min mufaariqin oo min xabiibin mufaariqin, waa mataac yar oo mid ifaaruqay oon aad u jecla xaggiisa ka ahaatay wey. Wain dallaqtumuuhunna, haweenka haddii aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, idinkoon weli laba kulminba, walxaal qad faraltum, aad u qadarteen, lahunna iyaga fariidatan, fariidla meher aad u qadarteen, falahunna waxaa u sugnaaday nisfu maa faraltum, waxaad u qadarteen haafki ayaa u sugnaaday, ilaa an yacfuuna, inay iyagu iska cafiyaan oo dhahaan iska dhaaf, waxba kaama rabo in niskiine ay dhahdaan mooyaane iyagu. Wamase yacfuwa, uu cafiyo oo iska maaragtay uu cafiyo, alladii kii biyadihi asaga gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaax xadhgiisu uu ku jiray oo ninka ah, oo dhaho gabadha waxba ka kala hafayn mahaye, meherkaan u qadaray oo dhammaystirana buuxa ayaan iska siinaya, inuu asagu dhaha mooyaane. Wa an tacfuu, inaad cafidaan oo ama iyadu cafida ama isagu cafiyo, yo aqrabu u dhowaan badan litaqwa, Alla ka cabsiga, sidaasaa sii macaan oo sii fiican. Walaa tansawu lfadla, walaa tansaw, Ha iloobina oo alfadla, fadliga iyo ixsaanka, baynakum dhexdiinna ha kala iloobina eh wanaagga isu sameeya. In Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun wuu arkaa wey. Marka Alle waxau lehy subxaanahu watacaala, haweenkii haddii aad furtaan idinkoon weli laba kulmin oon taabanin, laakiin waxa aad u qadarteen meher ah aad u qadarteen, waxaa waajibaya meherkii niski baa u waajibaya, ilaa inay haweenku iyagu intay iska saamaxaan dhahaan waxbana nisna kaama rabo, maadaama aadba aad waxba igaga intifaacin, waxba kaama rabo inay dhahda mooyaan. Ama asagu uu dhaho gabadhii mar haddii aan qalbi jabiyo oon furay anoon maaragtay waa inaan wixii oo dhan waxba aana ka kala rabin intii loo qadare waan wada siinayaa inuu dhaho asaguna waa wax fiican. Marka ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaaxi. Marka sida raajixa ah loona badan yahay, midka leeyahay gacanta xadhigga nikaaxu gacantiisa uu ku jiro waa ninka, yani sida Cali bin Abi Taalib ay ku fasireen. Lakiin Cabdullaahi bni Cabaas culum kale waxay ku fasireen cuqdatu nikaax mid gacantiisa ku jira inuu weliga gabadha yahay, weliga gabadha inuu yahay. Waa marka inay iyadu iska cafido ama weligeed uu cafiyo ka tuura mooye, laakiin weligu xaq uma laha inay iyada waa xaq iyadu ay leedahay. Marka waxa tuuri kara ayada weeye ee weligeedu kama tuuri kara xaqeeda shareecadu ay siisay oo niska ah. Marka sida macaan loo badan yahay waxaa weeye midka la leeyahay xadhigga nikaaxu gacantiisa uu ku jiro waa zawjka, oo asaga naftiisu intuu musaamaxa sameeyo inuu wada siiyo laga wado, inuu wada siiyo. Laakiin sida kale sida culimo aan yarin baa ku tagtay oo xoojinaysa sida kale nafteeda, laakiin sidanaa macaan baad Cali bin Abi Taalib uu ku fasiriyo, culimo badan oo kale ay ku fasireen. Marka Alle wuxuu leeyahay inaad saas isu saamaxdaan oo maarata wax cafidaan, saasa Alla kacabsiga u dhow ayaa wanaagga iyo ixsaanka dhexdiina ha kale iloobina. Dadkii noocaasoo furitaan ku dhex maray oo laga yaabo inta badan inay isku yar xumaadaan ayaa haddana waxaa leeyahay ixsaanka iyo wanaagga dhexdiina ha iloobina. Maxaa yeelay dee islaamnimadii, ukhuwadii islaamkaaba jirta, waxaa jira musaaharadii iyo sayidnimadii dhexmarta dadka way jirtaa weli, oo xataa hadday kala tageen mayna maarata dhammaanin mayna go'in. Saa darteed marka fadliga iyo ixsaanka iyo wanaagga dhexdiina Alle wuxuu le subxana ha iloobinaha, ha isu tanaasulo oo ha kala aaragoosanina oo ha isxumaynina oo ha kadaayanina isa saamaxo oo wanaagga iyo ixsaanka ha kala iloobina. Marka waxaa samaynaysaan Allah wuu arkaa subxaanahu watacaala. Walidaa buu wanaagga iyo khayrka idinku boorinaya, idin amrahayaa, fadliga maarata idinku boorinaya. Marka de goodi baa ku hoos jira, maadaama layn arka waxaan suubinayno, axadka inaan la xisaabtamay in abaal marina asaga uu yahay subxaanahu watacaala. Wain dallaqtumuuhunna, haweenkii haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan weli taaban oo idaan la kulmin, walxaal qad faraltum aada u qadarteen, lahunna iyaga fariidatan aada meher u qadarteen, fa nisfu maa faraltum, falahunna waxaa u sugnaaday nisfu maa faraltum, waxaad qadarteen niski baa u sugnaaday wey. Ilaan furitaanka ninkaa la yimid, laakiin labada ruux iyagoon istaabanin haddii mufaaraqadu xagga islaanta ay ka timaado, mana ayna kulmin, mufaaraqaduna dalaaq ma ahe, cillo kale ku yimid oo xaggeeda ka timid, waxba yeelan mayso wixii loo qadar, xataa nis yeelan, markaa xataa nis yeelan ay mayso wey. Ama sidii ceeb kusoo baxday oo kale iyada oo ninku maarata ceebihii shareecada ay ogoleyd in loo fasakhda aba kusoo baxday, iyada xaggeeda arrintu ka timid, marka waxba ma niska xataa yeelan mayso. Laakiin da dalaaqu ninka xaggiisu ka yimid, mar haddii dalaaqu niska xaggiisa ka yimid, marka iyada baa marka nis la siiyey marka.
Aayadii hore oo laa junaxa calaykum in dalaqtum nisaa maa lam tamasuuhunna, yani iyadoon wax baalki la yidhaha meher la sameynin nikaax ma dhici karaa soo waxba la magacaabo?
Ha, aniga hadda sheegay ana shardi ma isa waxba la magacaabin baa meherku asaxaya. Waa mufawadada mid la dhaho mufawado oo arrinteeda bandhigtay weye, waxba aan qabsanin ma shardi uma waa asixi la'aantiha. Dadku badanaa way iska magacaabaan oo de si hadhow u imaanin isqabqabsi waxba kale u imaanin baa meesha lagu magacaabaa, laakiin haddii aan la magacaabin meherku waa sax. Gabadhana waxay yeelanaysaa waxa dhaho mahrulmithli bay yeelan. Gabdhaha midka waxaa lagu meheriyo meeshaas, gabdhaha qaraabadeeda waxa lagu meheriyo yaa la siin, mahrulmithli baa la dhahaa. Marka fa nisfu maa faradtum ilaa an yacfuuna, inay iyagu cafiyaan oo saamaxaan mooyaane, oo mase yacfuwa uu iska cafiyo oo saamaxo oo isagu iska wada siiyo alladii kii biyadihi gacantiisa uu ku jiray cuqdatu nikaaxi, xadhigga maarata ama guntinta nikaaxa gunadkiisa ku jiray gacantiisa oo zawjka. Wa an tacfuu, inaad iska cafidaan oo ama isagu cafiyo wada siiyo ama iyadoo cafido oo niska ka tanaasusho, yaaba aqrabu usii dhowaan badan litaqwa, Alla kacabsiga. Walaa tansaw, ha iloobina dad yahow, Alfadla, ixsaanka iyo wanaagga, baynakum, dhexdiina ha kala iloobina. In Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiiru, wuu arkaan. Xaafiduu, xifdiya, cala salawaati, salaadaha xifdiya, wa salaati alwustaa, salaadii fadliga badnayd ee salaatulwustaha la odhan jiray, khaasatan si gaara salaadaana usii ilaaliya. Waquumuu, istaaga, lilaahi, Ilaahay isu taaga, qaanitiina xaalatiin, kuwa aamusan oo khaashiciina atiin wey. Fain khiftum, marka haddaad cabsootaan oo cadowgiibaaba iyo gaalada qadha la isku haya oo meeshan soo yaacaysa ood ka sii cararaysaan, fain khiftum, ama arabtaan inaad la dagaalantaan, haddaad baqataan, fa rijaalan, fasalluu, tukada, rijaalan xaalatiin, kuwa lugaynahaya oo lugaha ku ordaya, oo mase rukbaanan, ama idinkoo wax fuushan yaa iska tukada. Sujuuddii iyo rukuucdana ishaara, ama qiblada u jeeda ama ka jeeda, dhib male. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan, cabsidii Allah idinka qaado, fadkurullaha, ilaahay xuso oo si fiican u tukada, kamaa callamakum, mila maa callamakum, wuxuu idin baray suu idin baray oo kale u tukada, maa lam takuunuu, waxaydaan ahayn uu idin baray, taclamuuna, kuwa garanaya. Yacni suu idin baray salaada yaa idinkoon garanaynin sidii u tukada weeye markaad aamin noqotaan. Marka weli waxaa soo socda dalaaqii iyo axkaamtii dalaaqa, weli qayb baa dambaysa, inta badnaydna waa soo dhaafnay. Aayadda salaada la soo dhexgeliyay. Marka munaasabo marka cad oo daahira waxaa moodaa lama laha in salaadii lasoo dhexgeliyo iyo axkaamtii nikaa dalaaqi ay socotay oo qaarna inoo dambeeyaan, qaarna aan soo marnay. Laakiin culimada qaar waxay leeyihiin waxaa weeyaan maadaama oo fadliga ha kala halmaamina iyo maxaa idhaahdaa alla kacabsiga, maxaa idhaahdaa dadka lagu booriyey, ya waxa ugu weyn oo kugu kaalmayn salaada Ilaahay weeyaan. Maadaama dalaaq iyo waxoogaa lagaba cuqdad iyo qalbijab iyo dalaaquna inuu leeyahay, waxa u weyn loo kaashado salaada wey. Wastaciinuu bisabri wasalaati, waa inagii soo mar salaadaa la kaashanayaa. Marka ruuxa haddii salaada uu ku dadaalo waxyaabahaasoo dhan, waxaa u sahlanaan inuu fadliga iyo wanaagga uu huray iyo ixsaanka, waxaa u sahlanaan cuqdadii iyo qalbijabkii waxaas inuu Ilaahay ka zuuliyo. Nebigu waa kii calayh salaatu wasalaam, idaa xasabahu amrun, haddii amar maarata walbahariye ku yimaado, arixnaa biha ya Bilaal, Bilaal salaada noogu raaxee. Markuu salaada galo walbaharkii ka tegaya calayh salaatu wasalaam. Marka in qaabkaa loo soo dhexgeliyey ayaa maaragtay ayaa suuragala. Marka salaadaha Alla wuxuu yihi xifdiya oo dee daa'ima salaadaha shantee la faral yeelay, awqaadeeda ilaaliya, shuruudeeda ilaaliya, arkaanteeda ilaaliya, khushuucdeeda ilaaliya. Gaar ahaan salaada salaadaha ugu fadliga badan sida loo badan yahay salaadaas waa salaat alcasriga, salaada casarka. Qaar culimada waxay dhahan waa salaada maxaa idhahdaa fajrka, qaar waxay dhahan waa duhurka, qaar waxay dhahan, laakiin sida ugu saxiixsan waa salaada casarka. Wusda waa untha awsat, awsadku midka dhexana waa la dhahaa, ka fadliga badanna waa la dhahaa. Labadaba salaada casarku way tahayoo salaadaha laba salaadaha maalmaha, laba salaadood oo maalintii la tukadana way ka horeeyaan subaxa iyo duhurkiia, laba salaadood oo habeenkii la tukado oo maqribkii cishona way ka dambeeyaan, iyana dhexdee ku jirtaa wey, waana u fadli badan tahay. Waa ka nebigu calayh salatu salaam maalintii Khandaq uu lahaa: mala allaahu buyuutahum qubuurahum naaran yaa kamaa shaqaluuna can salaati lwusdaa salaati alcasri, bui alayh salaatu wasalaam. Kuwaas waa intay Khandaqa ku mashquulsanaayeen yaaba salaada casrka la iloobay. Rasuul kuwa gaalada ah ee na mashquuliyey, Ilaahi subxana wa tacaala qubuurtooda iyo guryahoodaba naar Allah ka buuxiyo, say nooga mashquuliyeen salaatii la odhan jiray salaatulwusdaa salaat alcasri, buu sii yidhi calayh salaatu wasalaam. Salaadii casrka ee salaatulwusdada ahayd, salaadaha ugu fadliga badan, say nooga mashquuliyeen, Ilaahay qubuurtooda iyo guryahoodaba naar ha ka buuxiyo. Marka xadiidka waa Bukhaari iyo Muslim, waa xadiid aad saxiix u ah. Marka sida xooga badan ee ugu saxiixsan salaatulwustaa salaada casarka weeye. Ruuxa salaadaas ay dhaaftana, xadiidka waxaa ku soo aroortay inuu ka dhigan yahay ruuxu waayey ehel, ehel dad iyo dunyaba wuxuu ka naxay yaa inuu waayo ka baaba'e inuu ka dhigan yahay dhibaatada ku dhacday salaada casarka ruuxay dhaafto. Marka haddii laakiin cabsi ay jirto, oo cabsida waxaa laga cabsan ama waa dad macnaha maxaa idhaahdaa bini aadam oo cadow kugu ah oo ama aad islaynaysaan oo qacda isku haysaan ama soo yaacayo isuba jeedaan oo salaaddii aada ka gaadhsiin karaynin, waqtigeediina waa la joogaa, ama dab baa meesha ka kacay oo idin eryahay oo ka baqanaysaan, ama daad baa idin soo galo ka carar, ama dugaag baa idin soo galo ka carar, yani adigu wax cadow oo khatar oo dhan baa soo galayaa layidhi. Marka hadday sidaa tahay, idinku ama lugaynahaya iyo lugta ku ordahaya ama wax saaran tukada. Marka waa la ishaarahayaa, maxaa idhahdaa sujuudda iyo rukuucda. Markaa rukuucda ishaarto oo samic Allahu tidhaahdo, Sujuudda waa ka hoos marinaysaa ishaarada meesha rukuucdu ay taagnayd, adoo xataa qiblada ka jeeda, hadday suuragal ku inaad qiblada qaabisho ayaa salaada wadaysa. Halkana salaadu cajaa'ibta ile, xataa xaaladaa lagama tagayo ee waa la tukanaya. Marka haddaad aamin noqotaan marka oo cabsida Alla idinka qaado, hadda Ilaahay suu salaada idin baraa fiicneed, sidaa marka u tukada oo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo ka soo wada baxa, qiblada si fiican u qaabila, duma'niinadii salaada la imaada ilaa aakhiriha. Suu Ilaahay idiin baray u tukada. Waxaydaan aqoonin salaadaha lama aqoonin, shareecada lama aqoonin, Ilaahay baa ina baray subxaanahu watacaala. Markaasaa u tukada. Xaafiduu, xifdiya dad ou ilaaliya, cala salawaati, salaadaha shantaa weeye, iyo wasalaati alwustaa si khaasaa loo sheegay salaada salaat wusta, salaada casarkana gaar ahaan sii ilaaliya. Takhsiisun bacda tacmiim weeye, intii la caam yeelay salaadihii baa waxaa si khaasa loo sheegay salaada ayada. Waquumuu, istaaga oo lilaahi, Ilaahay dartii isu taaga, qaanitiina xaala aad tihiin kuwa maxaa idhaahdaa khaashiciina ama kuwa aamusan. Saxaabadu waxay dhaheen marka hore salaada waagi hore inta aayadduna ayna soo degin, annagoo salaada ku jiraan iska sheekaysan jiray, hebelow bal waran iyo meel xaguu aaday iyo wixii saa ahaa ma aragtay iyo caadi isaga dhihi jireen, salaadiina way ku jiraan ilaa aayadduna ay soo degtay, waquumuu lilaahi qaanitiin fa umirnaa bisukuut. Markaasaa aamusteedna la amray, inaan aamusno iyana la amray. Saxaabigii Mucaawiya ibn Xakamna waa kii yidhi asaguna, maalin baa anoo tukanahaya, Muuse ka warhayna arrintaas in dadku ay iska sheekaystaan booga isagoo salaada lagu jiro ayaanan hindhisay. Markaasuu wuxuu yidhi yarxamuka Allah baan idhi buu yidhi. Marka salaadana waa lagu jira, marka waa marka iyo yaro fiiriyeen, fakiladkum ummahaatukum, hooyadin idin weyda maxaa iga dhowraysaan iyo haddana yidhi. Markaasay waxay gargaraaceen shikooday saa u yar gargaraaceen, wuu yar fahmay marka wuu aamusay. Markaasaa nebigu calay salatu slam marka salaadii laga baxay wuxuu yidhi wallaahi abbay hooyada baan ku furtay, weligay macallin ka fiican ma arkin, ima canaananin, ima dagaalin. Wuxuu yidhi bes salaadan waxa weeyaan uma suubado shay min kalaami innaas, bini aadamka hadalkooda wuxuu salaada uma suubado salaada. Markaasuu deedna baray sala allahu calayhi wasalam. Marka ay aayaddan soo degtay inta ka horreysa sidaasaa la iska ahaa, waquumuu lilaahi qaanitiin, laakiin saakitiin khaashiciin, idinku aamusan oo khushuucsan salaada tukada. Fain khiftum, haddaad cabsootaan oo cabsi ay jirto oo idaan si maxaa idhahda buuxda u tukan karin, fasalluu, tukada, rijaalan xaalaad tihiin, waa jamcu raajilin, idinkoo lugaynahaya, jamcu rajulin ma aha oo raggii ah. Fa rijaalan, idinku xaalaad lugaynaysaan, aw rukbaana, ama aad wax saaran tihiin oo fuushan tihiin gaadhi iyo gaadiid kale iyo. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan cabsida idinka baxdo, fadkurullaha, Ilaahay xusoo salaada si fiican u tukada wey, kamaa callamakum, mila maa callamakum, suu idiin baray oo kale u tukada, maa lam takuunuu taclamuuna, waxaydan garanayn oo umuurtii cibaadaadka salaadii. Waladiina kuwii yutawafawna laga oofsanahaye, waladiina kuwii yutawafawna la oofsanahayey oo dhimanayay oo minkum idinka idinka mid ah, waydaruuna ka tegay aswaajan, xaasas ka tegayay, yuusuuna way dardaarmahayaan, wasiyatan dardaaran bay dardaarmahayaan, liaswaajihim xaasaskooday u dardaarmahayaan, mataacan alaab iyo raaxay iyo waxay u dardaarmayaan wax xoola ah, ila alxawli, ilaa tamaami alxawli, ilaa inta sanadku ka dhammaanayo iyo u dardaarmayaan, hayri ikhraajin, bixin la'aan oo gurigaa lagaga dhintay aan haweenkaa laga saareen. Fain kharajna, hadday baxaan, falaa junaaxa, dembi calaykum korkiina ma ah raggii mas-uuliyiinta ahaayow, fiimaa facalna, waxay ku sameeyaan haweenkaasu, fii anfusihinna, naftooda waxay ku sameeyaan dembi idinkama saara, oo min macruufin wanaaga oo wax khalada aan ahayn. Wallahu Ilaahay casiizun, waa mid haaliba, fii amrihi, xakiimun fii sharcihi, ku xigmad badan waxa uu jidaynahayo wey. Marka aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay kuwii dhima, aayaddii hore oo kale macnaha ee meele ka shabahdaa, laakiin labada aayadood way isnasakheen, mid baa ta kale nasakhday. Marka ragga dhimanayo idinka idinka mid a oo xaasas ka tegaya, aayaddan waxay leedahay waa in raggu ay u dardaarmaan ilaa wax ay hal sano ay ku moodo ama ay ku joogto oo maxaa idhaahdaa oo hanti ah, waa inay u dardaarmaan. Guryahaasna waa inaan laga saarin oo guriga ay ku cidatirsadaan lagaga dhintay. Marka haddii laakiin ay baxaan oo idinkoo saaran iyagu ay iskood u baxaan, wax dembi ihi idinma saara waxay naftooda ku sameeyaanoo macruuf oo wanaaga oo wax khaldan aan ahayn wey. Oo maalintuu ka dhintay ilaa maalinta yani yaan laga tirin kow laga dhigay hal sana. Marka waa inay gurigii ay joogto lagaga dhintay. Waa in ninku wuxuu u dardaarmay xoolo ku filan, waa inuu u dardaarmo oo biri iyo wanaag Haweenkaas marka iyagu hadday iskood u baxaan, marka waxaad moodaa horta aayaddan waa la nasakhay, aayaddii horaa nasakhday, inkastoo tilaawada ay aayaddaasu horeyso, tan xagga aqrinta ay dambayso, laakiin xagga soo dega tana soo hordegtay oo xukunka marka hore saanu ahaa. Tii aan soo marnay ayaa aan ka soo bilownay cashirkan ayaa ka dambaysoo tan nasakhday. Marka meeshan laleeyahay maxaa idhaahdaa hal sano, hal sano marka hore haweenku cidi tirsan jireen, waxaa lagu nasakhay 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 habeen haweenka laga dhintay inay cidi tirsadaan oo gurigaa ay joogaan baa lagu nasakhay. Tan waa markii hore fii awal islaam oo ay ahayd hal sano haweenku inay ciddi tirsadaan. Arrintanna waxaa weeye waxay yar dabada ku haysaa baad moodaa arrinta jaahiligu ay aqoon jireen oo ah wanaad markaa ninku ka dhinto hal sano ayaa guriga joogi jirta. Maya, guriga weliba caadiga laga dhinta ma joogi jirin, cushya buul xun baa meel looga dhisi, koona oo gaara looga dhisi, meeshaasay geli, halkaasana biyo jirkeeda marin ay mayso, wax carafa taaban mayso. Markaasay isku dhugci oo isku qurmi oo isku shiilmi, dhulkuna waa kulula oo isku uri. Markii sanad ka dhammaado iyadoo silcday oo baaba'day yaa saalo loo keeni, saaladii marka tuuraysa, markay tuurtaan xayawaan baa loo keeni, ama yaanyuur ama ey ama neef adhe, waxbaa loo keeni, wixii bay ku rigan oo ay ismarmarin, wixii baa kawdhiho oo dhimanba inta badan. Waa qarmuunkeeda, macnaha wax loo sheegi karaya ma aha. Waxaa markay ku rigato isku waxayso ayaa waxay u bantay xayawaankaas inuu baktiyo, naftu ay ka baxdo, qofta say u silicday. Markaa kadib bay deedna ciddada way ka baxday, saalay tuurtay, khalaas, cushtii bay ka soo baxaysaa, way qubaysanaysaa. Markaa kadib bay martay noocaasay ahaayeen. Marka fii awal islaam wixii kale waa laga dhaafay oo buulkaa lama gelinahayo, isma qurminayso, saala ma tuurayso, xayawaan iskuma jabinaysee, gurigii inuu kaga dhintay bay joogaysay, sida kale caadi bay iska ahaanaysay, xoolo ku filan waa loo dardaarmahayey. Yaa markii sanadku dhammaadana caadi bay markaas ay maxaa idhahdaa meeshay rabtaa isaga maraysa. Marka wuxuu ka dambeeyo sahaydii bay tuuraysa. Tan markay waxoogaa saa ahayd ayaa tii aan kasoo bilownay lagu nasakhay oo ah ciddada in looga dhigay 4 bilood iyo 10 habeen besa. Marka sanad inay ciddo tirsadaan taasaa lagu nasakhay, 4ta bilood iyo 10-ka habeena. Tan laleeyahay waa in loo dardaarmo haweenkaas oo raggii dhimanaya ay u dardaarmaan wax sanad ay ku joogaanna, waxaa lagu nasakhay dhaxalka ay qaadanayaan. Aayatulmawaariith tii aan kusoo maray suuratu nisaa iyo ayaa lagu nasakhay oo haweenkaa markii laga dhinto dhaxalkoodii bay leeyihin. Xataa waa sheegnayoo xataa gabadha iyadoo inta la guursay ninka ayna isarkin hadduu ka dhinto dhaxalkii way leedahay, ciddadiina waa laga rabaa, ciddadiina waa laga rabaa. Marka aayaddan waa la nasakhay xukumkeeda, laakiin tilaawo ahaan looma nasakhinoo tilaawadeeda waa la isku adoonsaday inaynu aqrino, waa qur-aanka la aqriyay ee ajriga thawaabka laga heli ayay ka mid tahay wey. Marka meeshan laleeyahay hadday baxaan lama saari, laakiin iyagu hadday baxaan dambi idinkama saara, waxaad moodaa arrin khiyaara inay ahayd oo guriga inay joogaan inay waajib ku ahayn oo ay macnaha iska ka bixi karto oo meel kale u wareegi karto waagaa hore inay caadi iska ahayd. Saa darteed marka idinku waxba ha saaran, laakiin hadday iyagu baxaan oo iskood u baxaan wax dembi idinkama saara, wixii macruuf oo kale naftooda ay ku sameeyaan. Waladiina kuwii yutawafawna dhimanayay la oofsanahay oo minkum idinka idin kamida waydaruuna aswaajan xaasas ka tagaayay yuusuuna wasiyatan dardaaran bay dardaarmayaan, ama falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran ha dardaarmeen. Waa sida waagi hore xukunka, laakiin waa la bedelay. Aayatulmawaariith ayaa nasakhday, dhaxalkaa lagu nasakhay. Liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen mataacan waxooga sahay ama biil. Mataacadu waa maa yutamatacu bihi, wixii lagu raaxaysto oo manfaco oo lagu intifaaco weeye. Marka waxay ku noolaadaan ila alxawli, ilaa tamaami alxawli, sanadkaa ciddada ay ku jiraan oo maxaa idhaahdaa asayda ay xambaarsan yihiin, sanadkaa waxay ku moodaan yaa oo ku filan ha u dardaarmeen ila alxawli, gayri ikhraajin bixin la'aan oo guryaha aan laga saaraynin oo gurigii maxaa lagaga dhintay ay joogayaan. Fain kharajna iyagu iskood hadday isaga baxaan falaa junaaxa dembi calaykum raggiiyo korkiina ma aha mas-uuliyiinta ahayo fii maa facalna waxay ku sameeyaan fii anfusihina naftooda ay ku sameeyaan oo min macruufin wanaag aho shareecada ay ogoshahay. Wallaahu ilaahay casiizun waa mid haaliba xakiimun oo falsuuban. Walilmudallaqaati haweenkii la furay waxaa u sugnaaday mataacun raaxayn iyo manfaca in la siiyo, manfaco la siinayaa u sugnaatay bilmacruufi si wanaag oo macruufka loo siiyo.
Xaqan waa xaq arrintaasu cala almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsoonaya ayaa arrintaasu xaq ku tahay wey. Marka haweenka la furay iyana mataac bay leeyihiin baa layidhi, oo maxay dhahaa, ama kiswo aradbaxyo, xoogaa nafaqo iyo biil iyo xoogaa sahay oo la siiyo oo dadka. Arrintaasi marka waa arrin xaqa oo gar ku ah ragga Alla ka baqanaya. Marka hadda markii hore waxaan soo marnay haweenkao dhan ma ahayn la fure gabadha la furay iyadoo deedna aan lalana kulmin ya meherna loo qadarin, wax mehera taasu ma leh, taasu wax mehera male. Marka taasu inay mutco leedahay culimadu waa isku waafaqsan yihiin. Intaa wixii ka soo hadhay culimmadu waa isku khilaafsan yihiin, haween kale mutco ma yeelan mise ma yeelanayaan. Marka aayadda waxaad moodaa waa itlaaqday, welilmudallaqaati mataacun, haweenka la furay oo dhan inay mataac leeyihiin oo mutco, in wax mutco ah oo da qalbigoodii kaba oo waxoogaa maaragtay in la wada siiyo inay maaragtay. Marka culimmadu taan waa isku waafaqsan yihiin, maadaama iyadoo wax mehera ayna lahayn imcalse waa isku waafaqsan yihiin. Kuwa kale laakiin waa isku khilaafsan. Laakiin aayaddan waxaad moodaa cumuumkeedu haweenka oo dhan mutca in la siiyo inay fiican tahay sunno ahaan, yacni sunno ahaan. Welilmudallaqaati, haweenkii la furay waxaa u sugnaaday mataacun, manfaca u sugnaatay oo la siinaya bilmacruufi, si macruuf oo wanaagsan, oo cala almusiici qadaruhu cala almuqtari qadaruhu, oo nin kasta tabartiisa kartidiisa ayaa inuu siiya. Xaqan waa xaq arrintaasuyoo cala almuttaqiina, dadka Alla ka baqanahayo ayay gar ku tahay arrintaas wey, ayay gar ku tahay. Kuwaasaa qaadanahaya. Kadalika kamaa bayana tilka alaxkaam, saan axkaamtaa usoo cadaynay oo kale unba yubayinu llaahu, Ilaahay idinku cadayn dadow, lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisa iyo axkaamta diintiisa shareecadiisa idinku cadayni, lacalakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si aada u fahamtaan oo intaad axkaamtaa u fahamtaan aada ugu dhaqantaan, ugu liibaantaan aakhariya adduunba aada ugu liibaantaan oo ugu intifaacdaan oo aada fahamtaan. Saas wey, waa inaad kastaan, ha saasaa la rabaa. Alla axkaamta waa caddeeyey subxaanahu watacaala, sida hadda kuwaas lasoo sheegay Alla u cadcadeeyey oo kale unbuu aayaadka Qur-aanka Ilaahay u cadayn iyo axkaamta diinta. Kadalika kamaa buyina tilka alaxkaam, axkaamtaas sida loo cadeeyey unba oo kale unba yubayinu llaahu, Ilaahay u cadcadaynayaa, lakum idinka dadow idinku cadayn aayaatihi, aayaadkiisa iyo axkaamta diintiisa wey. Waxaad u baahan tihiin o dhan baa la idin cadaynaya. Wax alla waxaad u baahan tihiin, caqiido, axkaam, xalaal iyo xaaraam, dalaaq iyo guur iyo ilaa akhirihi, wax walba, salaad iyo yani cibaadaadkii oo dhan, axkaamteed oo dhan Alla waa idin cadaynaya. Lacalakum tacqiluuna, si aad u kastaanoo aad u fahamtaan deedna ugu intifaacdaan. Alam tara, miyaadan ogaanin oo cilmigaagu sow ma gaarin nebiow, ila aladiina kuwii kharajuu ka baxay min diyaarihim, guryahoodii daarahoodii bay ka baxeen, walxaal hum iyagu uluufun kumaankum ay yihiin bay guryahoodii ka carareen, xadaralmowti, iyagu geeri ka cabsoonaya. Faqaala wuxuu ku yidhi lahum iyagii Allaahu, Allah wuxuu ku yidhi, muutuu, dhinta. Famaatuu wey, way dhinteen tan hal maray dhinteen iyagii oo dhan. Uma axyaahum, haddana Ilaahay waa soo nooleeyey, wuu soo nooleeyey. In Allaha Ilahay laduu fadlin, waa mid fadli iyo nicmo u saaxiiba, cala annaasi, dadka uu maaragtay ku tafadulahayo. Ooba waxaaba ka mid ah arrintaas dee dadka dhintay inuu soo nooleeyo. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankood, laa yashkuruuna, maba ku shukrinayaan oo Ilaahay uguma mahadnaqayaan. Marka meeshan Ilaahi subxaanahu watacaala qisuu inoo sheegaya ummad ummadihii inaga inaga horreeyey. Waxaa le qayb waxay reer Banu Israa'iil ka mida ayay ahaayeen. Meeshii degaankooda ahayd ayay cabsi intay qaadeen bay carar dhabarka jeediyeen, iyagoo kumaankum ah. Intay ahayn ma naqaan kumaankumkaa. Qaarba culamada mufasiriin bay ku sheegeen, qaar dha 70,000 bay ahayn, qaar dhamay 8,000 bay ahayn, qaar wax kale sheega. Laakiin waxaasoo muhiim inooma aha. Wixii muhiima waa inta Qur-aanku inoo sheegayo oo dadkaasi dad yar ma ahayn, dad kumaankum gaadhay, uluuf gaadhay ahaayeen. Way carareen. Waxay leen waxay ka carareen wuxuu ahaa cudurka la dhaho daacuunka meesha ka dilaacay. Markuu daacuunkii dilaacay ayaa dabaalku aad buu u faafaa si khatara, deedna dhabarka jeediyeen, dheh meesha aan ka cararayna kulle aanina ay markay arkeen dadkii oo daadanaya iyo deedna caran waa kumaankuma. Arrinta waxay soo xusuusisay waagii karoonuhu uu jiray ayaa nin kamid a takhaatiirta Soomaalida ee waaweyn ka mid a dadkii wuxuu u dardaarmay magaalada inay ka baxaanoo baadiyaha iyo tuulooyinka ay aadaan. Waa tan nafteeda wey. Marka xagga sharciga Ee nebigu alay slat slam haddii meel daacun ka dilaaca adoo jooga, wuxuu ha ka bixin, waa inaad joogtaa oo ku sabirtaa, wixii ku dhintana waa shahaado. Meel aadan joogin hadduu ka dilaacana ha u gelin, meel aadan joogin hadduu ka dilaaco cudurkaasina ha u gelin. Daacuunka culamada qaar waxay ku fasireen cudur kasta oo dilaa oo dadka aad macnaha jamaca dadka u laaya oo halis ah. Marka cudurka isaga ah meeshuu ka dilaaca ha u gelin adugu. Waa kii Cumar uu lahaa nafiru min qadarillah ilaa qadarillah, qadar ilaahay baan ka meel macnaha uu ka dilaacay, wale meeshan ragga kula socday adigu ma gelaysaan? Deedna uu tashi kada uu yidhi maya, geli mayno. Abu Cubayd uu ku yidhi ma qadarka ilahay baad ka carari? Uu yidhi qadarka ilahay baan ka cararayna, qadar ilahay baan u cararayna. Adiga haddii meel tog aad xoolaha gadaajin, laba toga labadiisa deg, midna waa barwaaqo, midna waxa weeyaan waa abaar. Haddaad taa daaqda qadar ilah baad ku daaqda, taa haddaad daaqdana qadar ilah baad ku daaqday, soo ma? Saxaabo badan baa ku dhimatay. Amawaas baa la odhan jiray daacuna Amawaas, Shaam buu ka dilaacay, dhulkaa Shaam ee Qudus iyo hareerihiisu ka dilaacay. Saxaabo aad u badan ayaa ku dhimatay waaga ku leecatay. Marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo maqnaabaa yaa intuu yimid ayaaba wuxuu keenay xadiidkan hadda macnihiisa aan sheegayno, oo ah nebigu inuu yidhi calayh salaatu wasalaam, meel aad joogtaan hadduu ka dilaacana ha ka cararino, ha ka bixina, meel aadan joogin hadduu ka dilaacana ha u gelina. Cumar Ilaahi buu ku xamdiyey, meesha buu ka laabtay. Takhaatiirtu haddeer waxay ogaadeen daacuunka meeshuu ruuxa ku dhaco waxa ugu fiican waa sukuunka. Waxaa la dhaho ruuxa inuusan dhaqdhaqaaqin, uusan soconin. Yani daawada ugu fiican ruuxa inuu sukuun sameeyo oo xasilo, uu xasilid sameeyo oo dhaqdhaqaaqa socodka uu daayaba la ogaadayba waxa ugu fiican. Marka nimankan ayaga ah marka ee qisada hadda arrintan lagu bilaabay waxay hordhac u tahay waxaa soo socda aayadda ku xigta yaa jihaadkii baa bilaabanaya ee ragga ila leeyahay dagaalama. Marka dagaalkaasaa aad moodaa aayaddan hadda inay hordhac u tahay oo looga dhigay si aan looga cabsanin, waayo meel kasta geeridu way kuugu imaan kartaa, waxaana kugu filan ilaahayba inuu maaragtay uu dhimo ku dhaho, ajashaada markii la gaadhana maba maxaan ku idhaahdaa ma dhaafi karaysid. Saa darteed waxaa soo socda amarkii dagaalka la is amrahay baa soo socda. Alam tara, sow ma aadan ogaanin, cilmigaagu sow ma gaadhin, ila aladiina kuwii kharajuu ka baxay oo ka cararay min diyaarihim guryahoodii, walxaal hum iyagu uluufun kumaankum ay yihiin, dad fara badan ay yihiin, xadaral mowti geeri ka cabsigeed bay u carareen. Faqaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga Allaahu allah wuxuu ku yidhi muutuu dhinta, famaatuu way dhinteen wey, uma axyaahum allah soo nooleeyey. Cuquubo qadarka ilaahay bay ka carareen, meel wax ugu yimid qadar ilaahay ku qabsaday saa uga carareen iyagoo nolol raadinahaya, markaasaa tabartoodii baa la tusayba. Marka hore waxaan usoo sheegnay suuraddan ilaahay wuxuu ku sheegay shan meelood oo wax dhintay dib loo soo nooleeyey. Waxaan ka soo bilownay Baqaradii suuradda loogu magacdaray oo faqulna dribuuhu bibacdiha la yidhi, ninkii la dilay ee deedna wax dilay la garan waayey, deedna inta sac la yidhi hala qalo, cad ka mid inta la qaada meydka ha lagu dhifta, isagaa sheegay ninkii dilay oo ninkii inta lasoo nooleeyey uu sheegay ninka dilay. Kamada nimankii Nebi Muuse intuu doortay Ilaahay subxana wa tacaala munaajaadkiisa u doortay oo ay dhaheen kuu rumayn mayna ilaa Ilaah aad si toosa noo tusto, dan saacaqadu ay ku dhacday. Kadib markuu rasuulka Ilaahay ku calaacalay haddana lasoo nooleeyey, waa soo marnay. Tan waa tii saddexaad, laba kalaa dambaysa, midna waa shimbiro Nebi Ibraahim tala dhaho jarjar, haddana la tusi qaabka Ilaahay waxa dhintay loo soo nooleeyo, iyo nin intuu meel soo maray yidhi meeshan seebuu Ilaahay maaragtay uu usoo noolayn doonaa. Deedna isagii ninkuna dameer buu watay, isagii dameerkiisaba ay dhinteen 100 sano kadib haddana lasoo nooleeyey. Marka shantaa meelood baa suuraddan alla wuxuu ku sheegay wax intay dhinteen haddana dib loo soo nooleeyey adduunka dhexdiisa. Marka qadarka kuwan ay dhinsaneen Ilaahay baa intay ahayd, waxba muhiim ma aha. Mufasiriinta qaar baa 8 maalmood bay ahaayeen kadib baa lasoo nooleeyey, laakiin waxba muhiim inooma ah. Faqaala lahum allahu muutuu famaatuu bay ka dhigan tahay, way dhinteen, uma axyaahum allah dib u soo nooleeyey. In Allaha Ilaahay laduu fadlin waa mid fadli u saaxiiba cala annaasi dadka uu subxaanahu watacaala ku galladaysto, walaakina akthara annaas laakiin dadka badankood laa yashkuruuna fadliga Ilahay kuma shukrinayaan. Oo haddii dadkuna gaaluu u badan yahay, gaalo Ilahay kuma shukrinaya, fadligiisa maba garanayaba. Kii muslin ahaana dee asagana inteenna badan waaba isu jeednaa, waa u jeednaa shukrigeennu inuuba iska yaryahayba. Walaakina akthara annaasi laa yashkuruun waqaliilun min cibaadiya shakuur. Waqaatiluu, marka haddaa dagaalkii la is amraya marka waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi, War diinta Ilaahay u dagaalama oo daacada Ilaahay ku dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay samiicun liaqwaalikum, wax kastood ku hadlaysaan wuu maqlaa, caliimun biaxwaalikum, axwaashiinoo dhan Alla waa ka warqabaa subxaanahu wa tacaala. Marka culimada mufasiriinta qaar baa ku fasiray waqaatiluu, dagaalamada, kuwii dhintay inay yihiinba, waxay ka caran uu dagaal ahaa, markii la tusay intay dhinteen oo laleeyahay haddana lasoo nooleeyey, laleeyahay dagaalama. Laakiin sida loo badan yahay macaan waxaa weeye muslimiinteennana la amraya meeshan laga bilaabo, iyo qiso dagaallo oo ummado soo horreeyay ay dagaalameenna waa la inoo sheegay. Marka Ilahay jidki diintiisa u dagaalamaa laina leeyahay. Marka u dagaalama oo diinta Ilaahay ha loo gargaaro oo gaalada la jihaada weeye. Waqaatiluu, dagaalama muslimiintow, fii sabiili illaahi, war Ilaahay diintiisa u dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay samiicun, inuu maqlay hadalkiina wax kastood ku hadashaan, caliimun biaxwaalikum, axwaashiin oo dhan Allah waa la socdaa. Man ruux waa kee? Man waa kee daakanu? Man kee buu ahaaday daakanu? Mubtadiya khabar baan ka dhigi karna. Man waa kee ruux? Man kee buu ahaaday daakanu alladii kaasoo yuqridu llaha, Ilaahay amaahsanaya, qardan amaah xasanan oo fiican oo xalaal, maal xalaala oo Ilahay darti ula baxaya waa kee? Oo fa yudaacifahu, Ilaahay uu u laablaabaa, lahu ruuxa isagaa, adcaafan laablaabyo, kaiiran aad u fara badan, kaiiratan oo aad u fara badan. Wallaahu Ilaahay yaqbidu, wuu cidhiidhiyaa ruuxuu doono arsaaqada, waa ku cidhiidhiyaa weye qabdigu waasa. Wayabsudu, ruuxuu doono Ilaahay waa u waasiciya, waa u fidiyaa. Wa ilayhi ilallahi baa turjacuuna, Ilaahay inta ka umbaadada la idiin celin doonaayo, markaasuu deedna yujaazikum calaa acmaalikum, acmaashaad samaynayseen buu idinku abaalmarin doonaa. Marka Ilaahay subxana wataala marka meeshan haddii dagaal iyo jihaad iyo xataa dacwada diinta la fidinayo, waxoo dhan waxay u baahan yihiin sadaqiya, nafaqay u baahan yihiin, iyo xoolaha in la bixiyo u baahan yihiin. Marka maadaama oo dagaal iyo jihaad la is-amray, xoolihii marka waa in lagu jihaado naftoodii oo la bixiya. Marka man da ladii yuqridu llaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira, weliyaa Ilaahay amaahsanaya amaaha wanaagsan, xoolihii Ilaahay uu ina siiyey haddana waxaa leeya Ilaahay dartii u bixi, Ilahay baa ajir fara badan kaa siinaya oo laablaab fara badan oo 10 jibaarku ugu yaryahay ilaa 700 oo jibaarna ay gaari karta, saan arki doono, kana sii badan karta weliba, yuu Ilahay ku jibjibaari subxaanahu wa tacaala. Kolba qalbigaad ku bixisay iyo xaalada la taagan yahay, baahida markaa loo qabay intay dhannayd iyo xoolaha bixisay xalaalnimadooda iyo waxaasoo dhan bay maaragta u khuduucayaan. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka baqanin sadaqada, xoola ma yaraysee, ruuxuu doona Ilahay baa arsaaqada u waasiciya, ku doonana Ilaahay baa u yareeya subxaanahu wa tacaala. Waana waxaasoo dhan xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad doontana mantiyadada waa istarkiibin kartaayo, iyagoo dhan saasaad ismu istifhaam ka dhigi kartaa. Man daakani waa kee? Man daakanu waa kee? Alladii kaasoo yuqrid llaha, Ilaahay amaahsanay. Ama man waa kee daakanu? Man ruuxeebuu ahaaday daakanu, mubtadiya khabar aad ka dhigto. Ama man daakani waa kee? Alladii kaasoo yuqrid llaha, Ilaahay amaahsanaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan, oo fa yudaacifahu, markaa Ilaahay uu laablaaba, lahu ruuxa, adcaafan kaiiratan, laablaabyo fara badan. Wallaahu Ilaahay yaqbidu, ya arsaaqada uu ku cidhiidhiyo ruux, calaa man yashaau, ruuxuu doono wey, wayabsudu liman yashaau, ruuxuu doona Ilahay waa u waasicinaya. Wa ilayhi baa turjacuuna, ila Allahi yaadadoo la idin celin doonaayo, fa yuxaasibukum, yaa wuu idinla xisaabtami, wayujaaziikum calaa acmaalikum, wuu idinku abaalmarin doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.